Maalintii ay calanka kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah ay inoogu qoreen ayay nimankaasi ina xujiyeen. Weligeedba haddii la yidhahdo dowladdii maxay sidaa u yeeli weyday, war dee dowladdu xaggay ka timi? Dowladdu dadkanunbay ka timi. Dadku hadday hagaagaan oo ay dad wanaagsan yihiinna, dowlad wanaagsan bay helayaan. Hadday dadku xun yihiinna oo dadku aanay wanaagsanayna, dee dadka ka soo dhex baxe ee ay dowladnimada iyo maamulka u dhiibtaan iyagunbay la mid noqonayaan, soo maha? Caalamka dalka labaad ee calankooda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku qortay ayay. Waxaan hubaa qof kasta oo halkaa hortayda soo fadhiya waxaa laabtiisa iyo niyaddiisa ka buuxa arrimo badan oo diinta ku saabsan oo qaarkood ay ku hayaan xanuun, kuwo kalena uu jeclaan lahaa in wax laga qabto. Dadkani waa dad islaama, waa dad caqiido wanaagsan ku dhashay oo ku barbaaray. Raggii inaga horreeyey ee dalkan usoo halgamay ee calanka kelmadda tawxiidka inoogu qoray, raggaasi wayna xujeeyeen. Waxaan u malaynayaa maanta cid ka noole inaanay jirin. Maalintii ay calanka kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ay inoogu qoreen ayay nimankaasi ina xujeeyeen. Waa ogtihiinoo dalka caalamka dalka labaad ee calankooda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku qortay ayaynu nahay, kelmaddaa qaaliga ah. Marka kelmaddaasi dee in calan lagu qoro ama haddii Alla kuu ron yahay afka laga jeclaado waa kelmad ka weyn, waa kelmad inaynu nolosheenna oo dhan ku dabaqno oo nolosheenna oo dhani ay ku salaysnaato laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Kelmaddaasi maqaamka iyo miisaamkaas ayay leedahay. Waxaanan is leeyahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna inagu barakeeyey ee maanta dad badan aynu kaga duwannahay, nimcadu marka aad ku dhex jirto ay dhex dabaalanayso ma garatid, laakiin marka ay ku dhaafto ayaad garanaysaa. Waxyaabaha Ilaahay dalkeenna ku barakeeyey waxaan is leeyahay kow bay ka tahay dee ballantaa aynu qaadnay ee Ilaahay aynu la gallay, cahdi baynu ku jirnaa. Ilaahayow, innagoo bannaanka joogna oon guryo haysan oo aan suuliye haysan oo aan cunno wanaagsan haysan oo dadku saddexda waqti qofka qamadi hela ama sarreen hela uu ahaa qof nasiib leh, halkaa aynu ballanta ka soo gallay ee Ilaahay aynu kuna Ilaahu haddii aad dalkayaga iyo nagu celiso ya oo aad taladayada gacanta noo soo geliso, Ilaahu kitaabkaaga ayaanu kor yeelaynaa, kelimadaada tawxiidkana kor baanu yeelaynaa, waanu kuu hogaansanaanayn. Horta ballantaasi dee yaan la ilaawine, meel bay inoo taallaa. Dadkuna hadday taariikhdooda ilaawaan oo wixii shalay aada soo martay aada ilowdo, dee waa shil weeyaan, shil weeye. Marka walaalayaal, booqashadan aan idinku nimi waa booqasho Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay habeen kasta oo jimco ah xaafadaha magaalada masaajid baanu iska booqanaayoo, maadaama berri oo kale aan shaqa aanay jirin, habeenkaa dadka walaalahaya ama dadka iyaga dee waanu iskala soo khalaaweynaa oo masaajid baan ugu tagnaa. Marka caawa waxaa nasiib u yeeshay reer New Hargeysa masjidkaha inaan halkan aan idinku nimaadno, inaynu sheekaysanno, inaynu isweydiinno, ila dadku qof walba xil baa ka saaran arrimaha diinta. Ma aha oo keliya anigoo wasiir ah iyo culimadan ee ag fadhido oo ah culimadii wasaaradda diinta iyo awqaafta ka shaqaynaysay, ma aha. Xilka iyo mas-uuliyadda meesha yaallaan intaa wuu ka ballaadhan yahay, qof waliba wuu og yahayoo intaa marka aanu suuqaa marayno dadku way nala hadlaan, Waxay sheekho waxaas iyo waxaasaan arkay, waxaa waxa laga qabto, waxaa sidaa ha la yeelo, waxaasaa loo baahan yahay, halkaa maaragta ha la xoojiyo, halkaa dhaliil baa ka jirta. Dadku saasay odhanayaan. Marka dee dadku waa dad islaam oo masaajidkaa la isugu imanaya. Masaajidku islaamka waxa uu ku leeyahay door weyn buu ku leeyahay. Masaajidku waa halkii arrimaha bulshada laga maamulayey, waa halkii laga shuureynayey, muslimiintu ay ka shuuraysanaysay, waa halkii baylahda iyo baahida jirta la isweydiinayey ee dadku ay isugu imanayeen. Maalin walba ugu yaraan 5 jeer ay halkan isugu imanayeen. Maalinta jimcana dee waxa weeya waa mu'tamar weyn oo shir weyn baa maaragta la isugu imanaya. Marka sidaa uu sheegay maaragtaa Sheekh Cabdilaahi, dalku wuu wanaagsan yahay oo meel wanaagsan buu maraya, nabadgelyaynu haysanaa. Maalin dhaweyd anigoo meel iska marayo iska lugeynaya ayaa nin, laba nin oo wada socda ayaa i joojiyey. Nin Xamar buu ka yimi oo tacsi buu u yimi halkan, nin odaya buu ahaa, ninna wuxuu ahaa reer Hargeysa. Marka ninkii Hargeysa i garanayaa waxa uu ninkii ku yidhi, ninkani waa wasiir. Dabeedna wuu u qaadan waayey wasiir keligii iska socda oo iska lugeynaya oon cidiba la socon oo askari la socon oo bodyguard aanu la socon. Wuxuu yihi, adeer, allaan kugu dhaarshaba wasiir baa tahay buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, waa taa laguu sheegay. Oo markaasuu yidhi, bodyguardkaagii ya askartii ku ilaalinaysay meeday? Anuu askar makaxaystaan ku yidhi, askar, sababtoo ah waxaan ka baqaaba ma jiraan. Dalkaygii baan joogaa, godob ma qabo, dadkaygii baan dhex joogaa, sabab allaale iyo sabab aan u kaxaysto askari meesha ma taallo. Ragga kale ee la midkaayna de waa ila mid, raggiisuu ahaan jiray wasiirada waa kuwa halkaa fadhiyo, Salama waa ka halkaa fadhiya, ya shalayna madax buu ahaa, maantana waa kaa dadkiisii buu dhex fadhiyaayo dhex joogaayo. Waxa weeye cabsi la'aan iyo maaragtaa ayuu ku nool yahay. Marka horta nimcadaa weyn ee walaalayaal aynu haysanno waxaynu ku sii xejisan karaynaa oo aynu ku sii adkaysan karaynaa, ila nimcadii waa lagu siiyey inaad adkaysato, soo maaha? Ya kuwan maalin walba dhibaataysan ee baqaya ee caalamka kala jooga ee haddii Alla kuu roon yahay hurda aanay u soo degayn, dee iyaguba waa dad islaama. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee lama kala xigo. Ilaahay waxaa loo kala xigaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loogu kala dhow yahay ayaa Ilaahay loo kala xigaa. Marka nimcadaa in la ilaaliyo, gaar laga qabto ayaa loo baahan yahay. Maxaynu nimcada marka ay inoogu sugnaanaysaa? Waxay inoogu sugnaanaysaa dee inaynu diinta usoo wada jiisano oo dhammaanteen ba aynu shaqaalo diimeed noqono, askar diimeed inaynu noqono, ya askar diimeed inaynu noqono oo qof waliba diinta uu xil iska saaro ayaa maaragta loo baahan yahay. Marka hadalka waxba maaragta aada ugu sii dheeraan mayno, waa kelmado koob kooban. Kolley iyo kolleyba dadka laftooda dee talooyin baa haysaan, waxbaa idinka guuxaya, inaynu wax iskaashi baa wax lagu qaban karaa. Far keliya fool ma dhaqda baa la far keliya. Weligeedba haddii la yidhahdo dowladdii maxay sidaa u yeeli weyday, war dee dowladdu xaggay ka timi? Dowladdu dadkanunbay ka timi. Dadku hadday hagaagaan oo ay dad wanaagsan yihiinna dowlad wanaagsan bay helayaan. Hadday dadku xun yihiinna oo dadku aanay wanaagsanayna, dee dadka ka soo dhex baxe ee ay dowladnimada iyo maamulka u dhiibtaan iyagunbay la mid noqonayaan, soo maaha? Mahmaada Soomaaligu maxay ahayd? Tiro caal qabtaba, tiro caal qabta sameynteed baa laga qabtaa baa layidhi marka sekada laga bixinayo. Marka dee hadduu arigu hadduu xanuunsanayo oo la yidhahdo ha laga saka bixiyo, neef caafimaad qaba dee waxa weeyaan laga soo qaadi maaye, wixii uun meesha joogay baa la gacan gelinayaayo midh laga soo qabanaya. Marka waxaan u baahan nahay in aynu horta bulshada seeska iyo xagga hoose in maaragtaa la iska soo dhiso, diinta maaragtaa lagu wada werwaro, arrimaha diinta laga shaqeeyo. Waxaa kuwa maaragta kolley doonta doon baa dayla la wada saaran yahay, doonta kuwa hoosta ka doloolinaya inaynu labada gacmoodna qabanno oo iska qabanno oo iyaga laftooda aynu u nasteexayno, ila addiinu nasiixa baa la yidhi, soo maaha? Baynu u baahan nahay. Marka khayrka iyo sharku way tartamayaan. Lama odhan karo Maxaa sharku muxuu u jiraa, ama xumaantu maxay u jirtaa, ama macaasidu maxay u jirtaa? Ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo joogaa khamriga la cabayay, Nebi Maxamed oo nool oo waxyigu soo degayo, Qur-aanku soo degayo, ayaa khamri la cabay oo zinadu dhacaysay oo tuuga dhacday oo qaar gacanta la gooyey. Hadda waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wanabluukum bishari waalkhayri fitna, khayrka iyo sharku sidaasay maaragtaa u tartamayaan. Taa macnaheedu waxa weeye lama dabargoyn karo dhammaan xumaan oo dhan, oo waxa weeye dadku dee malaa'ig noqon maayaan, waa bashar. Halkan dhinacan kalena Ilaahay subxaana wa tacaala dadku haddaanay dembaabayn oo aan dunuub la gelayn, dee magaca Alghafuur Alraxiim, allihii dembi dhaaf, yuu u dembi dhaafaya Ilaahay dadku haddaanay aanay dembaabayn? Dadku waa inay dembaabaan, dabeedna waa inay toobad keenaan, dabeedna waa inay soo noqdaan, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ayuu Ilaahay u dembi dhaafaya. Marka waxaan rabnaa mar walba khayrka iyo sharka in khayrku sarreeyo ya oo sharka la yareeyo ayaynu doonaynaa, waynu yaraynaynaa. Wixii aynu zuulin karayna meesha aynu ka saari karaynana waynu ka saaraynaa. Taas maxay ku imanaysaa marka? Iskaashi bay ku imanaysaa. Shicibka, dowladda, bulshada, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, tujaarta, ya dadka maaragta alxal walcaqdiga, qof waliba inuu doorkiisa inuu qaato. Markaasaa maaragta dal qurux badan iyo dad qurux badan ay waxa weeyaan ay inoo soo baxayaan. Marna waa inaynan isdhiibin, waa in la iska ilaaliyaa in inta yaree maaragta sharka iyo xumaanta waddaa inay inaga adkaadaan, waa inaan la isdhiibin. Kuwaa laftooda waa loo nasteexanaya, waxbaa loo sheegaya. Wixii nasteexada qaadan waaya ee waanada qaadan waayana, dee waxa weeye gacanta dowladda ayaa lagu qabanayaayo, dee sharcigaa qabanaya. Ya qofkii nasteexada aqbali waaya sharciga ayaa lagu qabanaya, laakiin marka hore waa loo nasteexaynaya. Marka walaalayaal, hadalkii kelmaddii waan dheereeyey. Ujeeddada aanu idinku nimi waa intaa, waa booqasho, waa inaan iswaraysanno, waa inaan tala kala qaadanno, waa inaan wax nagu biirisaan, waa inaan annaku wax idinku biirinno, waa in qolo waliba halka xaafadda ay degan tahay masaajidkoodu uu noqdo taliska maaragtaa diinta, halka diinta looga talinayo waa inuu maaragta masaajidku uu noqdaa. Marka hadalkii intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aada noo dhegaysateen ee aad noo soo dhaweyseen. Insha Allahu xaafadaha kale ee magaaladana waa gaadhi doonaayo. Dee waxaan malaynayaa magaalada Hargeysa kolley 2000 oo masjid kama yaraan u malaynayaa masaajiddu, ya 2000 oo masjid kama yara. Marka habeenba masaajid baanu iska tegi doonaayo, aanu dadka masaajidkaa ku tukada ahlu khayrka ah shaaha la cabi doonaa oo iswaraysan doonaa. Waxaanu is leenahay waxbaa ka soo baxaya, oo waxa weeyaan dadku marka talada laysu keeno ee xogta laysu keeno ayaa xalkeeduna u imanayaa oo la gaadhaya. Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley intaas ayaan anuga kelmadeyda kaga baxayaa. Dad badan oo odayaalo akhyaara baa joogo halkan. Dee annaga keliya inaan idin khudbadaynaba maahee, idinka laftiina halkan waa idinku soo dhaweynaynaa. Haddee ila waa waxaan nidhi waa shuura iyo maaragta wax isweydaarsi iyo wadatashi diimeed weeyaan. Halkan waa idinku soo dhaweynaynaa odayada, ciddii wax maaragtaa iyaguna ku biirinaya. Ha, waa mahadsantihin. Hay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.